Markaa waxaan leeyahay maamulka ha lala shaqeeyo, ha la dhiirigeliyo, ha lala taliyo. Wanaaggaas runtii aad buu ii soo jiitay anigu, maadaamaan ahay dee odaygii deegaanka. Kolley deegaankan in badan dee waxaa maanta aan arkayo hore ugumaan arag. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha daafaha dunida jooga, waxaan ka soo salaamayaa degmada Salaxley oo runtii aan maanta joogo. Waxyaabaha numid degmada Salaxley waxaa ka mid ah, degmada Salaxley isbeddel ayaa ka bilaabmay. Waxaynu wada ognahay maayirkii hore iyo xoghayihii hore degmada waa laga beddelay. Maadaama la beddelay degmadii, maxaa iska beddelay? Maxaa ku soo kordhay? Maxaa ka dhacay? Intaasaan doonaya inaan maanta idinka warbixiyo, maadaamaan ahay suldaan deegaanka ka soo jeeda. Wixii wanaagsan waanu soo dhoweynaynaa, wixii nusqaanana waxaan leenahay halkaa ha la hagaajiyo. Halkan aan idinkala hadlaya waxa weeye astaantii degmada oo imaka maamulka cusub, maayirka iyo xoghayaha, maayir Haariye iyo xoghaye Cabdinuur, ay ku soo kordhiyeen. Waxaa ka dambaysa beertii nasashada oo iyadana ay sameeyeenoo waxqabad cusuba. Waxaa sidan oo kale halkan iyadana iga xigta khayriyadii degmada oo runtii baahi badan loo qabay, maadaama degmadan ay soo korayso oo madaxdu ay imanayso. Hore umay lahayn meel madaxda lagu soo dhoweeyo oo ay ka hadlaan. Inta badan waxa ay ka hadli jireen meelaha guryaha dhexdooda, laakiin maanta waxaa Ilaahay mahadiya meel fagaaro ah oo dhammaan bulshadoo dhanna ay wada arkaysa madaxdii, madaxduna brotokoolkeedii, nidaamkeedii sidii Hargeysa oo kale loogu soo dhoweynayo oo quruxdiiyo bilicdaba aynu wada arkayno ayaa runtii lagu soo kordhiyey. Waa sidoo kale degmada lagu soo kordhiyey oo iyadana aan aad ugu farxay maxkamaddii degmada oo duufaantii berigii dabeesha ka qaaday. Intaaba dowladdaa sare laga sugayey ayaa maamulkaa cusub ee degmadu cashuurtii yareeda degmada laga qaadayey ayay ku dayactireen oo ku dhameeyeen. Sidoo kale waxaa iyadana wax lagu farxa ah xabsiga ama jeelka waxa uu ku dhex jiray magaalada, qabyi uu ahaa, beri dhexdeed baa la dhisay, iyadana way dhammaystireen. Waa la kala saaray maxaabiistii iyo magaaladii oo jeelkii imaka jeel caadi oo magaalada ka baxsan weeyaan. Sidoo kale iyadana waxaan arkayaa oo wax lagu farxa ah in deegaankiina Guuxa oo iyadana isbeddel badan ka socdo, waddadii oo xoogaa iyadana la hagaajiyey oo lagu hagaajiyey cashuurtii deegaanka. Sidoo kale iyadana waxaan arkayaayo iyadana aan ku arkayna Guuxa in dhul loogu talagalay, maadaama aynu nahay dad islaama, dacwadda iyo diinta barashadeeda oo runtii ay bixiyeen maamulkaa cusub ee deegaanka. Run ahaantii waxaynu naqaanaa inta badan qofka mas'uulka ah waynu dhaliilnaayo, waxaa la yidhahdaa hebel waxbuu cunay ama hebel waxba muu qaban, laakiin ma naqaano inta badan hebel waxaasu qabtay. Waxaynu ayadana arkaynaa waxqabadka intaa leegi muddo yaroo 6 bilooda ayaa uu qabsoomay. Waxaa sidoo kale ayadana socda master baleynkii. Magaaladani waa magaalo qadiimiya weeyaan, may lahayn sarfeynkaa mooyaane master balayn may lahayn. Iyadana qorshihii master balaynku wuu socdaa, iyadana waa soo dhoweynayaa. Sidoo kale waxaan iyadana aad aan ugu faraxsanahay, maadaama dadkan ay yihiin dad deegaanah oo bulshada noocyaheedii fara badnaa ay isugu jiraan, dhallinyaradii meelihii ay kaga mashquuli lahayd balwadda, iyadana garoonkii oo garoon stadiumah oo imika socda oo iyadana maamulkaas cashuurta ay ka samaynayaan ayadana aan soo arkay. Run ahaantii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay deegaanka qofka wax qabanaya waynu soo dhoweynaynaa, qofka aan waxba qabanahayna waynu iska beddelaynaa. Nimankaa maamulka jooga intaa yaray joogeen waxaasay noo qabteen, haddaynu ku dhiiri gelinno inaynu nidhaahno halkaa ka sii wada, waxay gaari doontaa degmadani meel aanay gaadhin gobolladu. Laakiin haddii aynu nidhaahno sideennii kani waa iyo kani waa reer hebel iyo kani waxba muu qaban iyo kani waxbuu cunay, run ahaantii degmaduna dib bay u dhacaysaa. Waxaa iyadana xusid mudan Waan doonayaa dadka deegaanka inaan si gaara ugu sheego, xaggaa magaalada siyaasad baa laga keenaa, xusbiya iyo mucaarad ama muxaafad ayaa idin yimaada. Waxaan idin leeyahay, waxa idinka wax idiina ka wax idiin qabta. Markaa waxaan leeyahay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin deegaanka. Waxaan leeyahay cashuurta ha bixiyaan, waayo cashuurta haddii wax lagu qabanayo dee wax wanaagsan weeyaan. Haddii laakiin la iska cunayo dee caqabadun bay noqonaysaa. Markaa waxaan leeyahay maamulka ha lala shaqeeyo, ha la dhiirigeliyo, ha lala taliyo. Wanaaggaas runtii aad u ii soo jiitay anigu, maadaamaan ahay dee odaygii deegaanka. Kolley deegaankan in badan dee waxaa maanta aan arkayo hore ugumaan arag. Aad baan u soo dhaweynayaa dhammaantiin. Allah idin barakeeyo, halkaa ayaa meel ka sarreysa Allah ina gaarsiiyo. Magaaladeena aynu ilaashanno, horumarka aynu ku dadaalno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.